Libaaxyada iyo Faraaciyiinta waa labada xul qaran ee Senegal iyo weliba xulka qaranka ee Masar. Haddaba xulka qaranka Masar ayaa ah xulka ugu guulaha badan leh, waxaanay ku guulaysteen koobkani qaaradda Afrika 7 jeer. Senegal waxa ay ku guulaysatay habeenkani caawa ah koobkeedii ugu horreeyey ee taariikhda. Diyaargarowga labadan kooxood ayaa ahaa mid heerkiisu sarreeyo marka la eego safafka labada dhinac. Bilowgii ciyaartaba, markii ay 5 daqiiqo socotay, ayaa uu Sadio Mane uu ka khasaariyey xulkiisa Senegal goolkulaad. Labada kooxood ayaana awooddooda soo bandhigayba qaybtii hore ee ciyaarta, balse qolka nasashada ayaa lagu tegey natiijo 0-0 ah. Canaantii tababarayaasha ee qolka labiska ayaan waxba ka bedelin natiijada qaybtii hore, waxaana laysla tegey 30 daqiiqo oo dheeri ah. Intaasi kadibna waxaa la iskula tegey goolkulaad. Mucjisada ayaa ah inuu dhaawac ahaaba goolwadaha xulka Masar. Guud ahaan ciyaarta waxaa baxay sideed kaadh oo huruuda, kaasoo afar ka mid ah ay qaateen xulka Senegal, halka labada kalena ay qaateen xulka Masar. Laaga furitaanka haddaba ee goolkulaadka markii laisla tegey ayuu ugu horlaagtay ciyaartoyga kabtanka u ah xulka qaranka Senegal ee Koulibaly, halka uu Masarna Usiisu ugu horlaagtay. Haddaba gari laba nin kaboodu qoslisee, Maane oo laagtay goolkulaadkii u dambeeyey ayaa xulkiisa qaranka u soo hooyey habeenkan caawa ah guul, waana markii ugu horreysay taariikhda ee ay koobkani ku guulaystaan xulka libaaxyada loo yaqaano ee xulka qaranka Senegal. Cabdisalaam Brown, MMTV.